Ileen horey awowayaashood iyo adeeryaashood isku soo guursan jireen, barida iska kacsan jireen. Maanta kale waxaa u baxaysa ayaan daranay qarmuun daranay, haddii maantaba lay kaa fasaxay, haddaan ku asayn ku dayn maye. Waaryaadahe, waxaan maqli jiray nin idhi haddunbay go'day. Saa la weydiiyo, lagu yidhi oo halkee u go'day? Masuu dee halkii ugu darnayd ee aan kasoo noqoshaba lahayn. Yaa haddaad hore u maqli jirteen, xaqii ayaa feedhaha ka dilaacay. Nimankii jaarkeena ahaa ee Bakhland, Almajeerteeniya, Bukbakh, imikunbuu qoomuluudnimadii gadaal dambe ay ka dilaacday bem. Ya war maxaa tira? Waa balka qabta. Kuwii dumar ahaana iyagiina waa la isku fasaxay. Kuwii dumar ahaana waxaa la yidhi leefleef unbaa taa ugu haysaane, si wanaagsan waad isku leefleefi kartaan.
Walba waxaad arkaysa wax kaa yaabiya. Waxaa dabcan social media la wadaa calankii Soomaaliyeed iyo qaansaroobaadkii. Waa manhaj ka mid ah manhajyada Puntland.
Cabdigeli waa ka ugu daran. Khamiiska iyo cumaamadda waa lasoo xidhaa. Wuxuu is leeyahay malaha dharkaa sheekh lagu noqdaa, taasuu aaminsan yahay. Aqoontiis mid ma jirto. Jawaab yaroo kooban baan siinaya. Waxaan leeyahay in adeerow dharku waxba ma bedelaan.
Maamulkiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam idin haanti bakhaar sharafta le markasoo daafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadka cusubtaa kanaalkeenan please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay mar koobaad muuqaalkeenan isweydaariya oo meel fog ka tuura oo laagtayo sheerta waa dhankiine ku yaacaya. Sidoo kale pagekeenan inoo booqda oo laagii followba inoo soo saara. Gobgoba dhashay intaa in ka badan baynaan idiga istaahilana waan ogahaye. Waa tahay haddaan intaa halkan kaga yimaado qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka rool leh. Waaryaadahe, waxaan maqli jiray nin idhi haddunbay go'day. Saa la weydiiyo, lagu yidhi oo halkee u go'day? Masuu dee halkii ugu darnayd ee aan kasoo noqoshaba lahayn. Yaa haddaad hore u maqli jirteen, xaqii ayaa feedhaha ka dilaacay. Nimankii jaarkeena ahaa ee Bakhland, Almajeerteeniya, Bukbakh, imikunbuu qoomuluudnimadii gadaal dambe ay ka dilaacday bem. Halkaas sidaad uga jeedeen, manhajkoogii iyo dastuurkoogiiba way israaceen. Manhajkoogii lahaa iskuullada ma jiraane, waa meel tarbiyad la-aan dee lagaga soo baxae. Waxaa lagu daray in nini nin guursan karo, isagoo dastuurkoogiina ansixiyey. Hadda waa tahay halkaa markay marayso, kuwii dumar ahaana waxaa la yidhi iyagana hee maxaa la yidhi? Ya war maxaa tira? Waa balka qabta. Kuwii dumar ahaana iyagiina waa la isku fasaxay. Ya qoloba qolada kalea loo fasaxay. Kuwii ragga ahaa waxaa la yidhi yaa dibka xun waydun iska bislaysan kartaa, casays fara badan halkaa uu ka dhici karaa. Kuwii dumar ahaana waxaa la yidhi leefleef unbaa taa ugu haysaane, si wanaagsan waad isku leefleefi kartaan. Waa ummad wixii weligoodba ay dhaqan u lahaayeen ee abda u lahaayeen ilaayo hadda wada uun kamaba tanaasulaan. Taariikhda Soomaalida labadii nin ee ugu horreeyey ee isguursaday, harti bakle harti bakle unbaa lagu hayaa. De waatii gar adag ka dhacday, dee gartii halkaa ma garanaysaa lagu qaaday, dee magacaa kula baxday. Si wanaagsan ayaad u garanaysaan. Ilaa iyo maantana way socotaayo. Haddaad maqli jirteen goob waxbarasho, markaba niyadiina waxaa kusoo dhacday iskuul iyo madaaris iyo howlahaasaa kusoo dhacda iyagu. Laakiin waa cagsigeegoo goobaha waxaa lagu bartaa halka goobahan kale cilmiyada iyo diinta iyo magaranaysa mid baadiya waxaa lagu barto, waxaa lagu bartaa sheekada la idhaha qoomuluudnimada iyo khaniisnimada. Ardayda kasoo baxda halkaas ilan waa arday fasahaadoo la lumiyey, jaa-isada lagu siiyaa markuu teeram sanadeedku soo xidhmo ee imtixaanaadkii dee waxaa khuseeye la qaado, shahaadooyin baa lagu siiyaa. Hadda so maydaan fahmin, waa meel fasahaadkuba ka duulo. Hadda dhulka Soomaalida way ololeysaa maanta. Dhulka Soomaalida way ololaya, wax kale lama ololaya. Waxaa la yidhi dad munaafiq lagu wado, muumin baa ku gubtaysna, muumin ayaa ku gubto. Intii kale Soomaalida ee muuminiinta ee masaakiinta wax kale lama gubanayaane. Dee halkaa qoomuluudnimadu taalo yaa ay ka buuxaan qoomkii reecaad tafiirtoodii ayay dee waxaasoo dhani ka yimaadeen, ay kasoo tafiirmeen. Dee isinsibaar maantana hawshaas ayuu ooda ka qaaday. Hawshoodu waa ha socoto, iyana isqaban.
Baryo badan baa la casaynayaa, baryo badan baa la kululeynayaa. Labada jinsi, labadii Ilaahay iskugu talagalay iskuma dhadhamayaan, iskumaba arkayaane. Labadii aan iskugu talagelin lidiga ee cagsiga isku ahaa baa isku dhadhamaya. Halkaa xune tuulada yare Garoowe ayay arrintoo dhanna ka qaraxda. Teeda kale waxaa lasii aan aada ula sii yaabay, idinkuna aada la yaabi doontaan, dadkan culimaba ma leh. Kooga khamiiska xidhan ilaa dharku waxba ma bedelo, dharku waxba ma bedelo. Waxa bedeshay qaacidada iyo diinta iyo cilmiga iyo aqoonta iyo inama alacmaal biniyaa baa la yidhi, dee niyadda wax bedeshee. Dharka waa la xidhaa una waxa loogu talagalay qasdiga ugu weyn laga lahaa waxay tahay in ay dadku ku asturnaadaan oon dee ummaddu qaawanaan oo daanyaro loo wada ekaan uma dharka arrinteedu ahayde. Waa lasoo waa dee dharka waa laska wada xidhaaye, laakiinse taasaa lagu kala duwan yahay. Baa isna sidan u hadlay sheekhu sheegoogii hadda meeye waa kan.
Walba waxaad arkaysa wax kaa yaabiya. Waxaa dabcan social media la wadaa calankii Soomaaliyeed iyo qaansaroobaadkii. Waa manhaj ka mid ah manhajyada Puntland, dabcan khaasatan buugga physics kugu qoran yahay.
Waxba ha ku meeraysa Soomaaliya, Cabdow. Soomaaliya waxba ha ku meeraysa, meesha waxba kaama gelina, taada ka hadal ya. Oo waxaan amba u fasaxoo dee u xalaale amba u xaaraantinimay, dee waxaad tihiin ummad xalaashiina xaaraantinimaysay, xaaraantiina xalaashatay baa tihiin oo halkaasay idiga maraysaaye. Waxba ha ku meeraysan. Cabdigeli waa ka ugu daran, khamiiska iyo cumaamada waa lasoo xidhaa. Wuxuu is leeyahay malaha dharkaa sheekh lagu noqdaa, taasuu aaminsanyay. Aqoontiis mid ma jirto. Jawaab yaroo kooban baan siinaya. Waxaan leeyahay in adeerow, dharku waxba ma bedelaan, dharku waxba ma bedelaane. Huga waa la xidhaa, waxa loogu talagalay inay dadka asturaan oo iskagoobaan oo deetana qofku iska dhigo, iska madho, kugu dul iskagoobana waxa iska dhig oo qaar kala xidho. Dharku waxba ma bedelaan. Haddaad isleedihiin waxbay bedeli doonaan oo waxay kaa dhigi doonaan qofka aad tahay qof aan ahayn oo ummadda weji kale ay kugu horgeyn doonaane, iska bedel baa ku leeyahay dharka. Isagoo haddana hadalkiisa sii wata siduu khudbad masaajid ka jeedinaya, aamusi maaye, ayaa haddana mar labaad muxuu yidhi?
Haddii marka tii waxbarashada ay tahay oo kalaradii qoraxdii iyo iftiinkii uu bixinaya ay tahay, waa arrin kale. Ma ahan miya ummaddan waxyaalaha shubahaadka ah oo khaasatan ayaamahan kacsan?
Kani waa noocii la sheegay. Horta waa munaafiq lambar waaxid. Waa ninkii markuu dagaalka Laascaanood bilaabmay ee maxaabiista Majeerdheen beri culisiya u badnaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranku ay qabteen, in muuqaal intuu iska soo duubay halkan ka hadlaya lahaa maxaabiista saa loola dhaqmay, xeerka kuma jirto islaamnimada, xeerka caalamiga kuma jirto, ee halkaa baqbaq lahaa. Maalintii dhaweyd ee ciidanka qaranka maxaabiista laga qabtay ee la gowracay, la berinayay, qaarkoodna juuqi jabaqtoona laga waayay, meel u jaaniyo adhib dhigay, baa siduu u maqnaa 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 uu maanta soo noqday. Marka haddana toodii gashay ayuu maanta soo noqday. Waxaana lala baxay dulmidiid. Waa dulmidiid ma tiide, waxaa tahay ka dulmiguba ka kacee ka duulo. Ee waxaa ku leeyahay eeg, waxaan ma garanaysaa, waa lagugu fahmayaa, waa ummaddu way la haystaa. Waxaan waa u bilow, waa way qori, qorigaaga waa la hayaa. Ilaan ummaddu sidainoo kale jaahiliin maaha, aqli iyo maskax bay leeyihiin, garaad iyo aqoon, ma garatay? Waa dad samaanta iyo xumaantu u kala soocan tahay, waa dad xaaraanta iyo xalaashu u kala soocan tahay. Sidiina iska soo hadal dadku ma aha. Hadda Cabdow noocan oo kale waa noocii, ma garanaysaa, waqtigii nebiga de waqtigii asxaabta jiray ee sujuudda weyn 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 lahaa, ee aan sujuuddaba dhulka ka qaadi jirin, saa sujuudda dhulka ugu hayn jiray. Asxaabtii Nabiyullaahi Maxamedna gadaal ka wada leynay, dhabarka ka wada tooganayay. Kani waa noocii oo kale, waa nooca Arsenaashu hadda ay tahay. Maxaad ku garataa? Eeg dharkii, ma garanaysaa, sunnadii, laakiinse waxa kasoo horeeya gebigiisuba qaac iyo madow, oo waxaad ka garanaysaa inuu kani yahay nooc min al shaydaan, halka ninka kale ee dee normalka ee qofka wanaagsan ee xaqa iyo xaaraanta kala garanaya, xaqana raacay, xaaraantana ka tegay, sida dee culimadeena caadigaana uu nuur ka soo horeeyo. Ya waa noocii oo kale. Haddabana kana sidaa ayuu maalin walba oo halkooga arrin ka timaado uu khudbadu la soo fadhiistaa, wuxuu is idhahdaa ka beri yeel wax laguu sheegayo. Hadda ma noqonayso ya arrintu sidaa ma noqonayso, Cabdow. Sidaad adigu doonaysidna dadku u qaadan maayo oo ka dhaadhicin maysid. Ee waxa weeyaan ummaddu maskaxay bay leedahay, indha wax ku aragtana way leedahay, garaad ay wax ku garatana way leedahay, oo waxaan way ka dhergsato, way fahamsantahay in ay bahashu idiga duusha. Hadda waxay taagan yihiin beesha caalamka ayay indhahooga soo jeedanaa, hala idhaahdo dadkaasi Soomaali way ka horumarsan yihiin. Xaajooyinka u geeyey xaajadaasaa ka mid ah oo innaga meel aan laga filaynba aqoonsi halaynaga siiyo, dowladba halaynoo aqoonsado, hala idhahdo maamul goboleedba ma dowlad Soomaaliya oo ka madax banaanba hala idhaahdo ayay taagan yihiin. Ya hadda soo maydaan fahmin. Marka xaaladoodu halkaa xun ayay maraysaa.
Maalinba waxaa ka soo ifbaxaya wixii ay dhaqanka u lahaayeen. Nina dhaqankii iyo caadadii kama tago. Doofaarna hadduu durdur iyo dabaalba galo ma daahira abidkii. Sidaas uunbuu kuu soo hortaagnaanaya. Waa kii ha ka sugin inuu noqdo muumin yaroo hadda loo maydhay oo aan dembiba lahayn oo malaa'igta garbihiisa saaray ka midig mooyaane ka midig mooyaane ka bidixba aanu shaqaynba. Halkan un ajirka saa looga wado maaha arrintu halkaa ma marayso. Arrintu way ka duwan tahay. Waar aad baad waxa weeyaan aada Soomaali aada u dhibaatayseen. Reerkaas intay Soomaali ku dhex jiraan albari culusiya ay ka tirsan yihiin Soomaalinimada la sheeganayaan, wallay ka tahay in ay degaan oy nafis dareemaan oo meel walbaaba ay noqoto meel amniyo nabad taalo. Ha ka sugina. Waxaasoo meedhan bay Soomaali loo hoos ordaya. Waxaasoo meedhan aad ujeedaan bay Soomaali loo hoos ordaya. Somaydaan garan arrintoodu markaa halkaa foosha xunleh ayay maraysaa maantana in ay howlahaas caadi u bayaansadaan oo waxa weeyaan ooda uga qaataan oo sharci garaystaan oo cidna dhig aanay u dhigin. Ilaan horey awowayaashood iyo adeeryaashood isku soo guursan jireen, barida iska kacsan jireen. Maanta kale waxaa u baxaysa ayaan daranay qarmuun daranay haddii maantaba lay kaa fasaxay haddaan ku asayn ku dayn maye kalayo soo buqle. Allah halkaasi u maraysa heestaas maanta uba daaranba we ay daawaha ka soo qaateen midhaha iyo laxanka iyo waxaba iyadagaa samaysto. Heesta yarada wanaagsaneed bay ka soo xadeen, gibigayga way bedeleenba. Yaa weli wuu sii wataa welibana hadalkiisa oo xishoon maayo, ummaddas odhan maayo war waxaan aad la hor imanayso lagugu fahansan yahay. Adeer ka dhaco meelahaaga kale la meermeerayso. Homelesska loo waayay halkan Yurub buu homeless ku yahay. Umarba gaari yar meel yar wada wataayo kusoo qaatay credit yaro, maalinba meeshu xashiish yar ka xaaqo inta yaru ka helo ku bixiyaa.
Kanna waxaad arkaysaa physicskii dabcan inuu yahay oo markaa caddaynaya qoraxda inta color marka ay soo baxayso, white lightka iyo inta u baxo iyo wixii la midka ah.
Physicskii ku qaaday kuma dhigo. Physics halkuu jooga? Physics weligeen baynu soo dhiganayne. Physics qoraxdu intay u kala baxday iyo waxay tahay iyo mise physicska haddii qoraxda lagu dhigo waxa ku jiray calaamadaha noocan aynu ku arki jirnay abidkeen baynu soo dhiganayne. Ilaa secondary, ilaa primary, ilaa jaamacad waa la dhiganayay une oo maba dhamaado physics. Qorax caynkan oo caalamkaa kale ka soo baxdaa malaha qoraxda caynkani malaha caalamkaa kale inaan gaadhin inaan arag iyagu joogaan bay ka soo baxdaa miya? War hadda yaa oo Afrikaba kama soo baxdo oo halkaan jooga markaa may ka soo baxday. Halkan Africa ma ahay. Dadka Africa jooga buu isleeyahay waad ka aqoon badan tahay. Taa haddaba noogu sheekee, taa ugu sheekeeyo ka dhaadhic. Homeless foqol homeless, aqoon lama laha, cilmi diineed lama laha, dadnimo lama laha, magac baa laskala baxayaa. Halkana ummadda sagaashankaba loo soo fadhiya. Wax kalena intaa lagama hadlaya. Wax laga hadlaya koowaadba waxay tahay in uu kuwooga uun ka beri yeelo xumaan kasta iyagula shir imaadaan ay sameeyaan. Dad baa xumaanta lagu nabaayo, wax waa wax lagugu nabo, lagugu xanto, lagu dhahdo waxaasaa too, waxaasaa too, weligeed waxba kaa qaadi mayso. Laakiinse waxaad adigu la shir timaadid, aad ummadda la soo hor istaagtid, weligaa kaa hari maaya. Saasuna kuu daba soconaya, gar adag ka hari mayso weligeedna. Ilaa iyo maantana waa ta socoto maalinba maalinta ka dambaysa inay caadadu tahay, inay ceebtooda ahayn, iyagaaba sii caddaysanaya. Waxaasaa Soomaali hadda wana ku dhex nool. Noocaasaanu idiga haynaa Soomaalaay, noocaasaanu idiga haynaa, aanu madaxa kaga taagannahay. Ood la yaabaneedaynu lahayd war maad ka daysaan, ha gaadhina ilaa iyo Bakhland naga daaya, waxa ha ku yaacina. Tani may dhacday hadda, mar hore Bakhland ku yaaci lahayn hadda, laakiinse way go'dayo, waa toodii baa taagan. Insha Allah si wanaagsan ayaa loogu yaaci doonaa. Aan intaa kaga imaada baryo culusta iyo qurunkooga iyo waxay walaaqanayaan iyo xaarkay meel walba sitaane. Dadkayga waxaan leeyahay muuqaalkan fogeeye, fogeeye, war inaga laala laala, halkooga ugu geeya. Maanta si xun qalbad waxa u jabtay, qalbad ma lehe, bari bay leeyihiin jabtoo dilaacdee, halkooga ku gaadhsiiya baan idin leeyahay. Sidoo kale kanaalkeena idkuiskuya 1400 buu inoo maraya. Waar dee inaga gaadhsiiya 10,000 iyo magaranaysa waddadaynu hayno hore ugu yaacaya. Waxa ha daawanina dhadha, waxa waa laga gaadhsiiya halkaa kuma dhibaysee. Haddaba si kastay ahaataba intaa waxaa noogu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigaa, dee Allaha wadda la idin waxaad iga tagaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba insha Allahu tacaala mar walba haynaga iloobinaa.